Bismi illaahi walxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi waxabiibihi wamustafaa wacalaa aalihi waasxaabihi waatbaacihi waman waalah, ama bacdu, fayaquulu rabu lcizati jala fi culah: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Ina allaha istafaa aadama wanuuxa waala ibraahiima waala cimraana cala alcaalamiin, duriyatan bacduha min bacd, wallahu samiicun caliim. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 33aad ama 33aad, waxa uuna ku ekaan doonaa aayadda 51aad buu ku ekaan doonaa bimashii'ati illaah. Cashirkani waa cashirkii 19 aayadoodna waa ka kooban yahay, waa cashirkii 22aad weeye. Qaala tacaala: ina allaha Eebe istafaa waa doortay Aadama, Aadam buu doortayoo Aadam wuxuu Ilaahay u doortay nebiyun mukalam baa laga dhigay. Ilaahay isagaa gacantiisa ku abuuray, isagaa Ilaahay neefta geliyey oo ruuxdiiyo neefta isagaa geliyey, isagaa malaa'igta u sujuudiyey, isagaa jannada askuniyey. Waxaasoo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu doortayoo masiyaadkaasoo dhan buu leeyahay. Wa Nuuxan, Nebiyullaahi Nuuxna Ilaahay baa isagana doortay, rasuul iyo nebi baa laga dhigay, awalu rasuulin fi lardi weeyaan, dhulka rasuul loo diray kii ugu horreeyey wey. Rasusha Ilaahay ninkii ugu cimri dheeraawa oo 1000 sano ka badan buu jiray, ninkii ugu dacwada dheeraawa, 950 sano uu dacwo waday oo diin uu hogaaminayey. Waxa weeye shakuur baa Ilaahay ku magacaabay, cabdan shakuuran baa Ilaahay ku magacaabay subxaanahu wa tacaala. Ibraahim baa Ilaahay doortayoo khaliiluraxmaan baa Ilaahay ka dhigay, ululcasmiguu ka mid yahay. Aalkiisana wixii ka dambeeyey Nebiyullaahi Nuux, nebinimadu waa duriyadiisa iyo tarankiisa kaasi weeyaan, oo nebi la bixiyaa ma jiro ilaa waa tarankiisa. Wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisiina waa dooranay, cala alcaalamiina, caalamkaanu ka dooranay. Cimraan nebi iyo rasuul laguma sheegin, laakiin nin imaamahoo saalixa buu ahaa. Wuxuu yidhi Eebe subxaana: duriyatan waa taran oo bacduhaa barhkood uu ka ahaaday min bacdin, waa la iswada dhalay. Aadam baa la wada gelayaa, Nuux baa haddana la gelayaa, Ibraahim baa la gelayaa. Saasaa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala taran iyo silsilad xidhiidhsan Ilaah uga dhigay. Wallahu Eebana samiicun, alla maqlaya weeyaan qof walba wuxuu ku hadlayo, caliimun, qof walbaba xaaladiisa buu Ilaahay la socdaa subxaana wa tacaala. Wadkur, xusaalay nabiga, id goortii qaaladay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisii markay tiri, Xannatu binti Faaquud bay sheegaan, laakiin Qur-aanku waxba ma sheegin. Imra'atu Cimraan, imaamkaas xaaskiisii markay tiri: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, innii aniga nadartu waan kuu nadargalay, laka adiga, maa fii batnii, waxa calooshayda ku jira baan kuugu ballangalay oon kuugu nadray, muxararan, inuu ahaado mid laga xoreeyey, min kulli qaydin, min kulli quyuud, wax kasta oo mashquul ah kaasaa laga xoreeyey. Waxaana ugu nadray inuu ahaado waxaa calooshayda ku jira inuu ahaado khaadiman libeyt illaah, Beytilmaqdes inuu ka adeego oo khayrka iyo wanaagga u adeego oo masaajidka uu adeego, kaasaan kuugu nadargalay. Ee fataqabal, eebow aqbal, minii aniga iga aqbal eebow, waa codsi, inaka adiga eebe, anta adiga eebbaa, assamiicu baa tahay allaha maqlaaya ducadayda iyo baryadayda, alcaliimu, alla niyadayda og baa tahay iyo xaaladaydaba, ee Ilaahu iga aqbal. Sidaasay gabadhaasi ee Ilaahay ka codsatay subxaana wa tacaala. Cilmihii uurkeeda ku jiray bay waxay ugu nadraysaa Ilaahay inuu adeego iyo beytkiisa inuu ka adeego. Falamaa goortii wadacday dejisay ha uurkii iyo xamligeedii markay dejisay bay qaalad tidhi: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, innii aniga wadactu waan dejiyey, haa maa fii badni, waxa calooshayda ku jira, unhan, isagoo dhadig oo wax lab aan ahayn. Khidmada iyo adeega iyo quwada iyo rag dhexgaliddana waxaa ku fiican.
Qofku inuu yahay wax lab yahay. Sidaasay haddana ku cudur daaratay muctadira. Wallaahu eebba aclamu ogaal badan bimaa wadacad waxay dejisayba, Ilaahay baa ka ogaal badanoo iyadu maarata wixii uurkeeda ku jira culayskiisay dareensanayd iyo haddii ugu badan tahay dhaqdhaqaaqiise wuxuu yahay Allaa ogaa subxaana wa tacaala, isagaana abuuray. Walaysa adakaru mid ka labi ma ahaanin kal unthaa, qof dhadigoo kale ma ahaaninoo dee xagga quwada iyo xoogga iyo xagga maaragtay muxuu ahaye acdaarta isaga wax cudur ahoo ku dhacayaa ma jiro, laakiin gabadha cudurro badan baa ku dhici kara. Marka adeegidda waxaa ku fiican wiilkaa ku fiican. Marka saasay iyadana u cudur daaratay. Marka haddana mar labaad ba waxay tidhi: wa innii aniga samaytuhaa waxaan ku magacaabay Maryama. Luqada Cimraaniga waxaa laga yaabaa inay tahay Maryama caabida yaan ku magacaabay. Wa innii anigana uciiduhaa waan kaa magan gelinayaa bika adiga eebba iyo ha oo iyo Maryama, bika adigaan ku magan gelinaya iyo wa duriyataha wixii ka farcama waxaan kaa magan gelinayaa min ashaydaani, shaydaan baan kaa magan gelinayaa, shaydaankii alrajiimi ee la dheereeyey, kaasaan eebbow kaa magan gelinaya. Sidaa darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qof kasta oo la dhalo markuu saa u soo dhalanayaba Ibliis baa maarata muxuu ahay kelida ka tantooma, kelida ka wareema, ilaa Maryama iyo wiilkeeda maahane. Ducadana Ilaahay maaragtay ka aqbalay. Markaa Maryamo iyo wiilkeeda shaydaan uma dhowaanin. Ina Allaha eebe istafaa waa doortay Aadama buu doortay, wa Nuuxana waa doortay, wa aala Ibraahiima Ibraahim iyo aalkiisiibuu doortay, wa aala Cimraana buu doortay, cala alcaalamiina uunka yuu Alla ka doortay subxaana wa tacaala. Waa duriyatan, waa farac iyo taran oo bacduhaa barhkood min bacdin barhka kale uu ka ahaaday. Wallahu eebana samiicun alla maqlo weeye wixii lagu hadlo, caliimun axwaashoo dhanna la socda. Id goor xus baa lay nabiga qaaladay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisii ay tiri: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, inii nadartu waan kuu ballangalay laka adiga, inii nadartu waan ballangalay laka adaan kuu ballangalay, maa fii batnii baana kuugu ballangalay waxa calooshayda ku jira, muxararan isagiioo ka madax bannaan wax kasta oo mashquulnimaa oon ka ahayn khidmatu beytillaah, khidmatu beyt almaqdes. Fataqabal eebow aqbal minii xaggayga, inaka adiga anta adiga asamiicu liducaayi alcaliimu biniyati baad tahay. Falamaa goortii wadacadha ay dejisay qaalad waxay tihi: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, inii aniga wadactuhaa waan dejiyey wixii uurka ku jiray unsaa iyadoo wax dhadig ah, wallaahu eebaana aclamu ka ogaal badan bimaa wadacad waxay dejisay, walaysa adakaru kalabna ma aha kal unthaa oo kale. Wainii samaytuhaa bay tiri, waxaan ku magacaabay Maryama, Maryamaan ku magacaabay. Waa halka qofka ee dumarka ah ee Qur-aankuu soo celiyey muxuuha magaceeda 30 jeer ka badan. Wa inii anigana uciidu waan magangeli, uciidu waan magangelinayahaa iyada bika adiga iyo wa duriyatahaa tarankeedaba min ashaytaani shaydaankii alrajiimi la fogeeyey. Marka baryadaas oo khaaliska hadday Ilaahay ka barida, Ilaahay waa ka aqbalay. Qaala tacaala, faad waa tartiib iyo tacqiib. Fataqabala waa aqbalay haa baryadii iyo ducadii rabbuhaa rabbigeed baa aqbalay, biqabuulin weliba aqbal xasanin oo fiican, qabuul aada u wanaagsan baa Ilaahay ka aqbalay. Wa ambata waa dhaliyo, waa barbaariyey gabadhii Maryamo ahayd nabaatan barbaarin xasanan oo fiican. Waxaan ilmaha kale la barbaarinin baa tan la barbaariyeyoo aada u wanaagsan. Ilmaha kale intay sanad koraan, iyadu hal maalin ama ka yar bay koraysay. Wa kafalaha waxaa xil qaaday Zakariya, Nabiyullaahi Zakariya xil qaadayoo markii lagu murmay yaa dhaqaalaynaya, iyada ilmihii way iska soo dhiibtay. Markii hore manduuray ahayd, waynu ku nadartay. Markaa maaragtay muxuu ahaa intay iska soo dhiibtay yay keentay Baytulmaqdis bay keentay. Marka yaa dhaqaalaynaya baa lagu dooday. Zakariya deedna nasiib u helay laba si-ood mid kamida. Kow, Nabiyullaahi Zakariya wuxuu qabay habaryarteed, habaryarteed kaasuu qabay, way noqon kartaa. Waxaa kale oo laleeyahay wuxuu qabay Zakariye, muxuu ahaay, walaasheed buu qabayna waa la yidhaahdaa, laakiin labadaba waa la sheegay, mufasiriintu way sheegeen. Kafalaha waxa kafaalo iyo dhaqaalo qaaday Zakariya, nabiyullaahi Zakariye. Markaasaa qol maaragta muxuu ahaay masaajidka dhinaciisaabaa la dejiyey. Kulamaa goor alla goorta dakhala uu gala calayha korkeeda Zakariya, nabiyullaahi Zakariya, almixraaba, qolkii ay ku jirtay markuu galaba, wajada waa helayaa cindahaa agteeda risqan, dhooni buu ka heli jiray. Waa midho aan wakhtigaa la helin la joogo kaasuu ku arki jiray. Marka su-aal buu ka keenayoo qaala wuxuu yidhi Zakariye: yaa Maryamu, Maryamooy, anna laki haada, kan xaggee buu kaaga ahaada? Beledka lagama helo, dalkana lagama helo, wakhtigan la joogana maba la hele, xaggee kaaga ahday? Qaalad waxay tidhi: huwa, kanaad arkayso ee risqi iyo midhaha, min cindi illaah, ilahay agtiisuu ka ahaaday. Ina Allaha eebana yarsuqu, waa arsuqayaa, man yashaau, qofku uu doono, bikayri xisaabin, xisaablaan buu iska arsuqayaa. Marka gabadhu waxay ahayd muxuu ahaay weliya min awliyaa illaah, awliyada ilaahayna saasoo kale uu u karaameynaya Ilaah subxaana wa tacaala. Fataqabalaha, waa aqbalayo haa oo maarata muxuu ahaye Umu Maryama rabbuha, rabbigeed baa ka aqbalay, biqabuulin, aqbal, xasanin oo fiican. Qabuulkuba isku wada mid ah. Waambataha, waa barbaariye, nabaatan, barbaarin, xasanan oo fiican. Kafalaha Zakariya, Zakariya iyaa deedna xil qaaday inuu dhaqaaleeyo. Kulamaa dakhala, mar alla markuu usoo galo, calayha, Maryamo korkeeda, Zakariya, almixraaba, qolka, wajada wuxuu helayey cindahaa agteeda risqan, midho iyo cuntuu ka heli jiray. Cuntadaa inay bisishahayna waa iska dhici kartaa, midho hadday yihiinna kolley kuwa bisilwa. Qaala wuxuu yidhi: yaa Maryamu, Maryamay, anna laki haada, kan xaggee baad ka heshay? Qaalad waxay tihi: huwa min cindi illaah, huwa min cindi illaah. Awliyada Ilaahay sidaasaa marka Ilaahay u karaameynaya. Muxuu ahaa, adduunkana saasaa loo karaameynaya, akhrana waa la karaameynaya. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna, buu yidhi Ilaah subxaana wa tacala. Labadaa shardi baa weli lagu noqdaa. Ina Allaha eeba yarsuqu, waa cunto siiya, man yashaau, ciduu doono, bikayri xisaabin, xisaab la-aan. Marka Nabiyullaahi Zakariye caruur ma uusan lahayn. Haddii uu arkay mucjisada iyo cajaa'ibta, arrintaasi waxay ku dhalisay inuu isagana Ilaahay caruur weydiisto, Ilaahayna ayna culays ku ahayn subxaana wa tacaala. Walow isagu nin odaya uu ahaa, xaaskiisuna madhalays ay ahayd, da'na ay gaadhay, buu haddana arrintii waxay ku xambaartay inuu muxuu ahaay weydiisto Ilaahay caruur. Hunaalika, meeshaas iyo wakhtigaas yaa dacaa uu dhawaaqay Zakariya, nabiyullaahi Zakariye, rabbahu, rabbigiis buu u dhawaaqday, qaa'ilan, isagiioo leh: Rabbi yaa Rabbi, aniga Rabbigayow, hab hibee lii aniga, min ladunka, adiga agtaada eebbaa, duriyatan, Ilaahu ii hibee, dayibatan oo fiican Ilaahu ii hibee. Sidaasuu Ilaahay ka bariyey. Innaka adiga Eebbe waxaa tahay samiicu ducaa, baryada alla maqlayaa tahaye. Ilaahayow, waxaan ku weydiistay duriyatan dayiba. Markaad caruur weydiisanayso waxaa loo baahan yahay wax wanaagsan Ilaahay weydiisto, wiil iyo gabadh waxbaa odhan. Haddii wiil loo baahan yahay oo inuu nebinimadii iyo hawshaa xambaaro, waa masale gaarkeeda ah, laakiin waxaa qofka laga doonayaa dayib, wax wanaagsan. Nabiyullaahi Ibraahim: rabbi hablii min alsaalixiin, Ilaahu kuwa wanaagsan wax iiga hibe. Cibaaduraxmaan: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun, waxay indha ku qabowsadaan. Saasaa qofka laga doonaya inuu isla markiiba fad waa tartiib iyo tacqiib. Fanaadathu, way u dhawaaqday, huwa Zakariya, almalaa'ikatu, malaa'igtii baa u dhawaaqday, wa huwa isagii oo qaa'imun taaganoo yusallii ku tukanaya, filmixraabi, qolkiisii iyo meeshii uu Ilaahay ku caabudi jiray isagoo taagan oo salaad tukanaya bay malaa'igtii u dhawaaqday. Malaa'igti maxay tiri?
Ana Allaha eebba yubashiruka, kugu farax gelinaya, biyaxyaa, wiilka Yaxya la yidhaahdo. Wiilka oo horta wiil baa loogu bishaareeyey, wiilkiina waa maaragta muxuu ahaaye, waa loo magac bixiyeyo, Ilaahay baa u magac bixiyey biyaxya, musadiqan, isagoo rumaynaya wiilkaasi, bikelimatin, kelimo oo min Allahi, eebbe xaggiisa ka ahaatayoo waa Ciise kelimada la sheegayo, kelimatu kun buu ka ahaaday, fakaan. Markaa musadiqan bikelimatin buu rumaynayaa Ciise oo min Allaahi kelimadaasi ay ka ahaatay, isaguna min Allaahi buu ka ahaaday, kelimadaana ka maarata Ilaahay ka abuuray. Wasayidan buu noqonayaa wiilkaasi, wiilkii baa la sifaynayaa, sayidan, boqor buu noqonayaa. Dayib, iyo waxasuuran, mid xumaan oo dhan ka durugsan, xumaan oo dhan mid ka fogaan badan wa. Wa nebiyan, weliba nebi weeye, nebigaasoo welibana min asaalixiina, kuwa wanaagsan ka mida. Nebi waxaan saalix ahaynba ma noqdo. Wa nebiyan min asaalixiina, wa nebiyan saalixan, nebi saalixa kaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala yuu ka dhigayaa. Marka Nebiyullaahi Zakariya warkiibuu soo celiyey. Qaala wuxuu yihi: Rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, annaa sideeba yakuunu u ahaanayaa lii aniga ghulaamun, wiil sidee buu iigu ahaanayaa, walxaal qad balaqaniya alkibaru, duqnimo ay itaabtay oo welibana aan noqday nin odaya, madaxii caddaaday, lafihii jilceen, wamra'atii, xaaskaygana caaqirun, mid abeeraho madhashaa ay tahay, weliba da ay ku darsatay, seen wiil ku helaya? Ma qudrada Ilaahay buu la yaabanya. Saara markay tiri: aalidu waana cajuuzun wahada baclii shaykha ina hada la shayun cajiib, qaaluu atacjabiina min amri illaah raxmat ullaahi wabarakaatu. Marka Ilaahay awoodiisu, Ciise maxaa laga haysiiyey? Waxaan idhi bikelimatin min Allah, kelimatu kun waana ahaaday. Sidaasoo kale wax walbaba yihiin. Qaala wuxuu yidhi kadalik, malagii ama eebe, kadalika sidaasuu ahaaday alamru, amarku, Allahu eebana yafcal, waa samaynayaa, maa yashaau, wax alla wuxuu doono buu Ilaahay samaynayaa subxaanahu wa tacaala. Ayib, facaalu limaa yuriid, wax ku culusna ma jiro. In Allah calaa kulli shayin qadiir. Mar labaad tii markii laga qanciyey, qaala wuxuu yidhi haddana Nabiyullaahi Zakariya: Rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, ijcal, eebow yeel, lii aniga ii yeel, aayatan, astaan iyo calaamo, calaa xamli zawjatii, xaaskayga uurkeeda aan ku garto. Qaala wuxuu yidhi eebe: aayatuka, astaanta aad ku garanaysaa inay uur leedahay, anlaa tukalima annaasa, dadka inaadan la hadlin wey, halaathata ayaamin, 3 maalmood, maca layaalihinna, habeenadoodiina ay ku jiraan, ilaa ramsan, ishaaro mooyaan. Amaa wixii kale dikri iyo muxuu ahay dacwo iyo waxaasa, waxaa lagu yidhi: wadkur, xusoo, rabbaka, rabbiga, kathiiran, in fara badan xus. Marka dikriga iyo muxuu ahaye kama xidhna wixii kale, bini aadamka keliya inuu la hadlaa ka xidhan. Allaa tukalima annaasa, taasunbaa ka xidhan. Ayib, waxaad xustaa, wadkur rabbaka, rabbigaa xus, kathiiran, in fara badan, wasabixu, foo ceebtir, bilcashiyi, galbaha iyo walibkaari, subaxdaba. Maalintu waa labadaa gelino, subax iyo galab wa. Intaba Ilaahay xuso, Ilaahay ceebtiro, Ilaahay dikrigiisa badi wa buu Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Markaasuu deedna Nabiyullaahi Zakariya halkaasuu ku qancay. Hunaalika, meesha iyo waktiga, yudacaa Zakariya rabbahu, rabbigiisa u qayshaday, rabbigiisa baryey. Qaala wuxuu: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, hab hibee, lii aniga, min ladunka, agtaada, duriyatan, taran iyo caruur, dayibatan, oo fiican, inaka samiicu ducaa, baryadeyda waa maqlaysa. Fanaadathu lmalaa'ikatu, malaa'igtiibaa markiiba laga adeejiyey, malaa'igtii baa u dhawaaqday oo isagoo qaa'imun, taaganoo, yusallii, tukanaya, fi lmixraabi, qolkiisiiyo meeshiisii ku tukanay. Markaasaa waxay yidhaheen: ana Allaha eeba yubashiruka, Wuxuu kuugu bishaaraynayaa biyaxyaa, wiilkaa la yidhaahdo, Ilaahay baana u magac bixiyeyba, musadiqan, isagiioo welibana rumaynaya, bikelimatin, erey, muxuu ahaye, oo Ilaahay ka abuuray ereygaasi Ciise, kelimadaasoo min Allaahi, eebba xaggiisa ka ahaatay, oo kelimatu kun ah. Kaasaa maaragta muxuu ahaye yaa lagugu bishaareeyey wiil noocaasa, sayidan weliba wey, sayida oo sharaf leh oo Ilaahay maamuuso ciseeye wa waxasuuran, mid xumaan oo dhan ka durugsan, wa nebiya, nebi oo min asaalixiina, nebiyan saalixana buu Ilaahay. Taas waa intuusan dhalaninba ba waxaas oo maaragtay warbixina laga siiyey, sifaadka fiicanna lagu sifeeyey. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Zakariya: rabbi yaa Rabbiga, aniga Rabbigayow, annaa sideebuu yakuunu ahaanayaa lii aniga ghulaamun, wiil se ay igu noqonaa, waqad balaganii alkibaru, duqniman ay taabatay, wamra'atiina, xaaskaygana, caaqirun, ay tahay mid abeerahon dhalinba. Qaala wuxuu yidhi: kadalika, sidaasuu ahaaday, alamru, amarku, kadalika, sidaasa xakama Allah, ilaah xukumay. Allahu eebana yafcalu, waa samaynayaa, maa yashaau, wax alla wuxuu doono. Fii suurati Alambiyaa: wa aslaxnaa lahu zawja. Ilaahay baaba dib habeen ku sameeyey, markaasaa waxay noqotay gabar yar oo kale. Qaala wuxuu: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, ijcal, yeel, lii aniga aayatan, astaanii yeel, calaa xamli zawjatii. Qaala wuxuu yidhi eeba: aayatuka anlaa tukalima annaas, dadka inaadan la hadal weye, halaathata ayaamin, 3 maalmood, ilaa ramsan, ishaara mooyaane. Ee wadkur, xus laakiin, rabbaka, Rabbiga, kathiiran, in fara badan, wasabixu, foo ceebtir, bilcashiyi, niska dambe, iyo walibkaari, arooraha iyo niska hore. Halkaasay haddana suuraddu weli waa wadda. Wadkur, xusid goortii qaaladay tiri almalaa'ikatu, malaa'igtii, yaa Maryamu, Maryamoy hooy, ina Allaha, eebbe, isdafaaki, adiga waa ku doortay. Maryamay ku laabatay suuraddu. Ilaahay baa ku doortay oo wuxuu kaa doortay calaa nisaa'i alcaalamiina fii zamaaniki, wakhtigaaga. Wataharaki, waa ku hufay oo xumaan oo dhan buu kaa hufay. Wasdafaaki, waa doortayoo ka adiga calaa nisaa'i alcaalamiina, dumarkii wakhtigaa joogay baa lagaa doortay. Marka sharaftaas iyo qiimahaas bay Maryama leedahay. Markaasaa wuxuu yidhi Eebe subxaana: yaa Maryamu, Maryamoy, uqnutii, adeec, lirabbika, Rabbiga adeeco, wasjudii, u weji dhuldhig, warkacii, welibana haddana u foorarso, maca araakiciina, kuwa tukanaya la jirkooda. Haddee gabadhii meeshii waxay ku nooshahayba Beytulxaraam bay ku nooshahay. Marka waxaa layidhi la tukoo, la sujuudoo, la rukuuc baa lagu yidhi. Yaa Maryamu, Maryamoy, uqnutii lirabbika wasjudii warkacii maca araakiciin. Saasaa Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu yidhi: ragga wax badan baa dhammaystirmay, ama dumarka afar baa maaragtay muxuu ahay dhammaystirantay. Afartaa waxaa ka mid a Maryamo bintu Cimraan, Aasiya imra'atu Fircawn, Khadiija binti Khuwaylid Alasadiya. Ama Caaisha fadluhaa calaa nisaa'i ka fadli thariidi calaa saa'ir aطacaam. Caaishana dumarka waxay uga fadli badan tahay sida cuntada kibista ahee maraqale say uga fiican tahay bay iyadana uga fadli badan tahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu yidhi. Waid qaalat, goortay tirina, bal hadda xus, almalaa'ikatu, malaa'igtii, yaa Maryamu, Maryamay, ina Allaha ebe istafaaki, waa ku doortay, wataharaki, waa ku hufay, waa ku nadiifiyey, wastafaaki, waa kaa doortayoo calaa nisaa'i alcaalamiin buu Ilaahay kaa doortay subxaana wa tacaala. Yaa Maryamu, Maryama, uqnutii, adeeco, lirabbika, Rabbigaayo, wasjudi, u weji dhuldhigoo, warkacii, u foorarso, u jilba qabso, maca araakiciina, kuwa tukanaya la jirkooda. Daalika kaasi min anbaa'i alghaybi, wixii maqnaa baa lagu yidhi nebiga warkiisii weeye. Nuuxihii, waanu kuu waxyoonaynaa, ilayka, adaan kuu waxyoonaynaayo aan kaaga warramaynaa, kamaadan warqabine.
Wamaa kunta mana aadan ahayn ayuha rasuulu lkariim ladayhim iyaga agtooda id goortii yulquuna ay ridayeen, ay ku tuurayeen aqlaamahum leebashooda ay ku ridayeen webiga dhexdiisa, ayuhum koodii yakfulu dhaqaalaynaya Maryamo gabadha la yidhaahdo. Markay sidaa ugu ridayeen oo waxaa maaragtay leebka ay ku ridayaan waa qurcadii ama qori rididdii. Waxaa lagu ballamay nin walba leebkiisa ha ku rida webiga. Nin alla ninkii leebkiisa webigu uu qaadi waayo, biyuhu la tegi waayaan, kaasaa mudan. Wixii kaloo dhan buu la tegey. Zakariya marka leebkiisii soo haray. Kaasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala: id yulquuna aqlaamahum, lama adan joogin adiga, ayuhum koodii yakfulu dhaqaalaynayo Maryama. Wamaa kunta mana aadan ahayn ayuha rasuulu lkariim ladayhim agtooda id goortii yakhtasimuuna ay doodayeenoo lagu murmeeyey anaa qaadi gabadhan iyo anaa qaadi. Waxyaabihii uu ku mutay ee mudnaanta siiyey Nebiyullaahi Zakariya waxaa ka mid a inuu yidhi gabadha habaryarteed baaban qabaaba. Wadkur xusaa la yidhi id goortii qaalad ay tidhi almalaa'ikatu malaa'igtii yaa Maryamu Maryamaay ina Allaha Eebbe yubashiruki wuxuu kuugu bishaaraynayaa bikelimatin kelimo oo minhu min Allaahi Eebbe xaggiisa ka ahaatayoo ismuhu kelimada axadka ka dhashay la yidhaahdo Almasiixu la yidhaahdo, Ciisa la yidhaahdo, ibnu Maryamo la yidhaahdo, kaasoo wajiihan sharaf ku leh fi dunyaa adduunyada, nebiyan wa rasuulan buu ahaa, waalaakhirati aakhirana sharaf ku leh, wa min almuqarabiina ila Allah kuwa Ilaahay u dhowna uu ka mid yahay. Marka Maryama haddana loo bishaaray. Zakariya waa soo dhammaatay sheekadiisii, waa kii wiilka loogu bishaareeyey. Haddana Maryama iyadoon cid guursanin, xumaan samaynin, yaa waxaa la yidhi wiil baadna lagugu bishaareeyey ee ka warqab, Rabbigaa wiil buu kuugu bishaaraynaya. Wiilkaasina wuxuu ka imanayaa si ayna u qariibsanin bikelima, kelimatu kun, deedna fa yakuunu wuu ahaanaya. Wiilka halkaas buu ka imanayaa ee taa la soco. Waxaa la yidhaahdaa Almasiix baa la yidhaahdaa. Masiix saddex arrimood ba waa lagu fasiraa. Masiix waxaa loo yiri qof maarata dhulka aada u socday buu ahaa, waa qodob. Labo, waxaa kaloo lagu fasiri karaa Masiix waxaa loo yiri waxaa raismagaadho ma lahayn, dhugta meesha cidhibta iyo u dhaxaysa muxuu ahaye suulka fareed dhexdooda ah waxaa ku jirta meel yaroo aan dhulka aada u wada qabanin, marka raismagaadho ma lahayn. Almasiix waxaa kale oo loo yidhi oo loogu magacaabay qofka xanuunsanaya unbuu saa u masaxayey, waana iska caafimaadayey. Ciisa waa magac, ibnu Maryamana waa kunyo, hooyadii baa loogu kunyeeyey. Marka sidaasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala: wadkur xus id goortii qaalad ay tiri almalaa'ikatu malaa'igtii yaa Maryamu Maryamay hooy ina Allaha Eebbe yubashiruki wuxuu kuugu faraxgelinayaa bikelimatin yuu kuugu faraxgelinayaa, kelimatu kun, kelimadaasoo minhu min Allahi ka ahaatayoo kelimada axadkii ka dhashayna ismuhu magaciisa la yidhaah Almasiixu la yidhaahdo, Ciisa la yidhaahdo, ibnu Maryamo la yidhaahdo, wajiihan sharaf ku leh fi dunyaa adduunyada, nebiyan wa rasuula, waalaakhirati aakhirana sharaf ku lehoo dee waaba nebi Ilaahay subxaanah, wa min almuqarabiina kuwa Ilaahay loo dhoweeyeyna waa ka mid. Wayukalimu nnaasa dadkayuu la hadlayaa wiilkaas yaree lagugu bishaareeyey filmahdi isagoo gogasha iyo dharabta ku jira kaasuu la hadlayaa. Oo markii iyadoo wiilka wadata sida suuratu Maryama ku qeexan ay ula timid qoomkeedii, yaa Maryamu maalak, waxaa la yidhi maxaa dhacay, waxaad wadata maxay ti? Maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki baqiya. Aabbaha nin saalixuu ahaa, nin xumaaneed ma ahayn, hooyadaana xumaan laguma yaqaano, qof dhowrsoon baa lagu yaqaan, muxuu ah waxani? Markaas waa kii deedna isagu la hadlay, qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt. Waa kii halkaa ku hadlay oo waxaa maaragtay hadlay sabinimo iyo iyagoo dharabta ku jira hadlay. Ciise wakaa waa hadlay.
Jurayjna maaragtay canugii yaraa waa kii hadlay, waa kii uu hadlay Nebiyullaahi Yuusuf canugii yaraa ee u markhaati kacay. Wakahlana waa ku hadlay isagoo garhmadooba. Wa min asaalixiina buu ah, dadka wanaagsan. Wayukalimu nnaasa, dadkuu la hadli doonaa, fi lmahdi, dharabta. Wakahlan waa isagoo garhmadoobaana waa hadlaya. Wa min asaalixiin kaasuu ahaaday, waaba nebi Ilaahay. Qaalad waxay tiri: rabbi yaa rabbi, sidii Zakariya oo kale, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, annaa sideebuu yakuunu ahaanayaa lii aniga waladun, see walad iigu sugnaanaya, walxaal lam yamsasnii uusan i taabanin basharun, guur iyo guurla-aan midna usan igu taaban, aniguna qof xumaan sameeyaan ahayn. Qaala wuxuu yidhi: kadaalika, sidaas buu ahaaday alamru amarku, Allahu eebaa yakhluqu abuuraya maa yashaau, waxla wuxuu doono. Zakariyana waxaan ku soo marnay Allahu yafcalu maa yashaa, wax alla wuxuu doonuu Ilaah abuuraya, wax ku faragelin karaana ma jiro. Idaa qadaa, hadduu xukumo, amran, amra iijaadin, inuu waxa haysiiyo, fa inamaa wax kale maahana, yaquulu wuxuu leeyahay lahu amarkii kun ahaw, fa yakuunu, waa iska ahaana. Wax maaragtay meel loo dooni ama culaysa midna ma ahee, waa intaas keliya tuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Qaala waxay tihi anna yakuunu, qaala waxay tihi: rabbi yaa rabbi, ani rabbigayow, annaa sideebuu yakuunu ahaanayaa lii aniga waladun walad, walam yamsasnii basharun? Qaala kadalika, sidaasuu xakama Allahu eebba xukumayo. Allahu eebba yakhluqu waa abuuraya maa yashaau, wax alla wuxuu doono. Idaa qadaa amran, amar haddii uu damco inuu xukumo oo ahaysiiyo, fa inamaa yaquulu wuxuu leeyahay lahu amarkii kun ahaw, fayakuunu, wuu iska ahaanaya. Waladka lagu siiyeyna waa sidaas. Waladkii baa laga waramay. Wayucallimu waa barayaa eebe hu waladka alkitaaba, kitaabkiibuu barayaa, wax qoridii yuu barayaa, walxikmata, xikmadii iyo nebinimadiina waa barayaa, watawraata, towraadna waa barayaa, walinjiil, injiilna waa barayaa buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa rasuulan rasuul ilaa bani Israa'iila, awlaadu Yacquubna rasuul buu u noqonayaa, rasuul kaasuu u noqonayaa. Qaa'ilan isagoo leh: annii aniga qad ji'tukum, waxaan idinla imid, biaayatin, mucjizo oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka hataan idinla imid. Mucjizada maxaa ka mid a? Annii aniga akhluqu waan samaynayaa lakum idinka min atiini, dhoobada, kayati tayri, sidii shimbir oo kale yaan samaynayaa, haykalkii iyo habkii baan u samaynayaa. Markaan sameeyana fa anfuqu fiihi, waxaan ku afuufayaa alruuxa, fuuf baan ku leeyahay, fayakuunu tayran, wuxuu noqonayaa shimbir, biidni illaah, idanka Ilaahayba shimbir buu iska noqon kaa duulaya ordaaya, inta ishoodu aragto markii maaragta uu ka libdhana meelahaasuu iskaga dhacaya. Wa ubriu lakmaha, midka indhoolka ah unbaan saa u taabanayaayo, deedna indhihii baa qac u odhanaya. Wal abrasa, midka baras kalena saa unbaan gacanta u marinayaa, isagana waa iska caafimaadaya, dhiiggiibaa isku rooraya. Wa uxyi lmowta, kuwa dhintayna waan soo noolaynayaa. Waxoo dhanba biidni illaahi, eebbe idankiisa weeyaan. Waxaa kale wa unabiukum, waxaan idinka waramayaa, bimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan baan idinka waramayaa. Qadadii iyo quraacdii iyo cashadii waxaad cunaysaan ama cabbaysaan baan idinka waramayaa. Iyo wamaa tadakhiruuna, waxaad ku kaydaysanaysaan, fii buyuutikum, guryihiinna waxaad ku kaydaysanaysaanna waan idinka waramayaa. Oo mucjizooyinkii Ilaahay siiyey taasay ka mid tahay. Ina fii daalika, kaas la soo sheegay, la aayatan, tusaalu, lakum, idinka idin yahay, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa xaqa rumaynay. Wa musadiqan baana mid rumaynaya oo waafaqsan limaa bayna yadaya, wixii aniga hortayda ahaaday oo min atawraati, tawraad ah, kitaabkaygu waa waafaqsan yahay. Iyo weli uxilla, inaan idiin banneeyo, lakum idinka, bacda aladii, kii qaar kamida, xurima, la xarimay, calaykum, korkiina laydinka xarimayna inaan idiin banneeyo baa ka mida risaaladayda iyo rasuulnimadayda. Halkan ay culummada barkood waxay u deliishadaan inay kitaabkii Injiil ahaa inuu Towreed wax ka nasakhay.
Kaasaa loo daliishaday. Waji'tukum, waxaan idinla imid, biaayatin, mucjizo, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Waxaasoo dhan wada mucjizo ah ee fattaquu llaha, la ka baqa, waatiicuunii, anigana iwar yeela. Maxaa yeelay ina rabbi, ina Allaha Eebe, rabbi aniga Rabbigay wey, wa rabbukum, idinka rabbigiina weeyaan. Wuxuu ka cararayaa marka in Allaha Rabbii wa rabbukum. Qaar baa waxay dhaheen Ciise waa rabbi, marka tii buu diidan yahay. Facbuduuhu, caabuda, huwa eebba. Haadaa, cibaadada alla la caabudayaa, siraadun, jida, mustaqiimun, oo toosanoo lagu gaarayo meeshii maaragtay maqsuudka ahayd. Wayucallimuhu, eebba wuxuu barayaa, alkitaaba, qoridda, iyo walxikmata, xikmada iyo nebinimada. Watawraata baa la baray, Towraadna waa yaqiinay, walinjiila, labada kitaabba waa yaqiinay. Wa arsalnaa rasuulan baan u dirnay, yaanu ka dhignayoo ilaa bani Israa'iila baanu u dirnay. Markuu u tegeyna sidan ula hadlay, markuu intuu risaaladii u geeyey uu yihi rasuul baan ahay, idinkaana la iikiin soo diray, halay raaco. Waxaa la yidhi maxaad haysataa? Wuxuu yidhi annii aniga qad ji'tukum, waxaan idinla imid, biaayatin, mucjizo, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Wax kaloo rabbiga ma jiro way, anna rabbi mey. Anii aniga akhluqu, waxaan suuraynaya, samaynayaa, lakum idinka, min atiini, dhoobada, keeyati tayri, shimbir muuqaalkiisa oo kale. Fa anfuqu fiihi aruuxa baan ku afuufayaa, fayakuunu tayran buu noqonayaa, shimbir duulaya, biidni illaah, ilaahay idankiisa. Wa ubri'u lakmaha, indhoolka unbaan saa u marinayaa gacanta, waa iska bogsanaya, indhihina qacbay u odhanaya. Walabrasa, kii baraska lahaa. Wa uxyi lmowta, kuwa dhintayna waa noolaynaya, biidni illah. Laakiin waxoo dhan idanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa unabiukum, waxaan idinka warramayaa mucjizaadkayga kamida, bimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan, iyo wamaa tadakhiruuna, waxaad ku kaydaysanaysaan, fii buyuutikum, guryihiina baan idiin sheegaya. Nin walba wuxuu ku qadeeyo, ku qureecdo oo uu ku casheeyaan idinka warramayaa. Wuxuu cabana waan idinka warramaya, waxa guriga u yaalna waan idinka warramaya. Ina fii dalika, kaagaasi, la aayatan, tusaalu, lakum, idinka idiin yahay, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, inaan rasuul Ilaahay ahay. Wamusadiqan, waan rumaynayaa, limaa bayna yadaya, wixii iga horreeyey oo min atawraati ahaa, iyo waliuxilla, inaan idiin banneeyo, lakum idinka, bacda aladii, kii qaar ka mid ah, xurima, la xarimay, calaykum, warkiina, bitawraa, Towraad laydinkaga xarimay. Waji'tukum, waxaan idinla imid, biaayatin, mucjizo, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatee. Fattaquu llah, war alla ka cabsada, waatiicuuni, iwar yeela. Ina Allaha eebbe Rabbii weeye, wa rabbukum, rabbigiina weeye, facbuduuhu, caabuda. Hadaa kaasaa siraadun, jida, mustaqiimun, oo toosanoo maqsuudka iyo lagu gaarayo ulajeedada. Wallahu aclam.